Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Wargeyska ugu weyn dalka Israa'il oo lagu magacaabo The Times of Israel oo wax ka qoray Somaliland ayaa ka hadlay wada shaqaynta suurtagalka ee u dhexayn karta Israa'il iyo Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Halis amni oo la sheegay inay wajihi karto Somaliland, taasi oo la xidhiidha tirikoobka ciidamada Somaliland. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Maraykanka oo sheegay inaysan dowladda Maraykanku aqoonsan doonin Somaliland. Taliska xoogga dalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya howlgallo ka dhacay gobolka Hiiraan. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Maqaal lagu daabacay wargeyska ugu weyn dalka Israa'il ee Times of Israel waxa uu falanqeynayaa xidhiidhka suurtagalka ee u dhexayn karaa Israa'iil iyo Somaliland, gaar ahaan marka la eego xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iskaashiga militariga iyo arrimaha ganacsiga. Israa'iil waxay Afrika xidhiir la lahayd tan iyo xilligii gumaysiga, gaar ahaan markii ay raadinaysay saaxiibo caalami ah. Guud ahaan xidhiirka Israa'iil iyo Afrika wuxuu maray heerar kala duwan, isagoo marna xumaanayay marna xoogaysanayey, iyadoo ay saameeyeen arrimo siyaasadeed sida dagaalkii Yom Kippur ee 1973-kii iyo cadaadiskii wadamada Carabta ee ku saabsanaa go'doominta Israa'iil. Maqaalku wuxuu iftiimiyey in Geeska Afrika uu yahay gobol aada u xasaasiya oo ay ku loolamayaan quwadaha caalamiga ah sida Maraykanka, Shiinaha iyo Turkiga. Somaliland waxay leedahay xeeb dherarkeedu gaadhayo 850 kilomitir, ayaa lagu yidhi maqaalka, taasi oo muhiim u ah ammaanka marinka Baabel Mandab, halkaas oo weerarada kooxda Xuutiyiinta ee Yaman ay khatar ku hayaan ganacsiga caalamiga. Waxaa sidoo kale kor kacay halista argixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish, taasi oo keentay in dalal badan ay danaynayaan xoojinta amniga gobolka. Maqaalku wuxuu xusay Somaliland ay si weyn u danaynayso xidhiidh ay la samayso Israa'iil tan iyo dib ula soo noqoshadeedii madax banaanida 1991-kii. Waxa uu xusay in madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo sanadkii 1990-kii uu qoray warqad uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yitzhak Rabin, taasi oo lagu falanqeeyey, bay yidhahdeen, fursadaha iskaashiga iyo khataraha amni ee gobolka. Sidoo kale maqaalku wuxuu muujinaya in Israa'iil ay ka faa'iideysan karto xidhiidhka ay la yeelato Somaliland si ay u xoojiso, bay yidhahdeen, nabadgelyada marinka Baabal Mandab, iyadoo Somalilandna ay heli karto taageero militari, dhaqaale iyo aqoon ee teknolojiyadeed oo difaaca. Waxa uu xusay in iskaashiga labada dhinac uu ka koobnaan karo xidhiirka siyaasadeed iyo diblomaasi. Somaliland waxay ka heli kartaa Israa'iil taageero caalami ah si ay u hesho aqoonsi. Laba, amniga iyo difaaca. Israa'iil waxay caawin kartaa Somaliland sidii ay uga hortegi lahayd khataraha argixisada iyo kooxaha hubaysan ee gobolka. Saddex, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Israa'iil waxay maalgelin ku samayn kartaa khayraadka dabiiciga ee Somaliland sida shidaalka, macdanta iyo kalluumaysiga ee kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi maqaalka. Gebagabadii maqaalku wuxuu ku soo gebagabeeyey in Israa'iil iyo Somaliland ay leeyihiin dano istaraatiiji ah oo isku dhow, islamarkaana iskaashi rasmi ah uu faa'iido u yeelan karo labada dhinac. Waxuu sidoo kale xusay in Somaliland u baahan tahay hoggaan siyaasi ah oo geesinimo u leh si uu xidhiir ula yeesho Israa'iil, isagoo aan la jaan qaadin siyaasadda waddamada kale ee gobolka. Warbixintan xasaasiga ah ayaa muujinaysa fursadaha iyo caqabadaha hortaagan xidhiirka labada dhinac. Guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ahna guddoomiyaha wargeyska Waaheen, ayaa bartiisa Facebooka ku daabacay qoraal uu kaga digayo khatare amni oo Somaliland la kulmi karto, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha tirikoobka ciidamada Somaliland. Xuuto wuxuu xusay in Samiira Geydh oo hore uga shaqaysay Soomaaliya ay haatan damacsan tahay inay ku lug yeelato mashruuca tirikoobka iyo diiwaangelinta ciidamada Somaliland. Gabadhan ayaa hore uga qayb qaadatay tirikoobka ciidamada Soomaaliya xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xamse Khayre, kaas oo khilaaf badan dheliyey xilligaasi. Sida uu Xuuta sheegay, Samiire Geydh waxa ay si dhumashaha ugu tagtay Soomaaliya iyadoo oo ammaankeeda aada loo ilaalinayo, taasi oo xoojinaysa shakiga laga qabo inay damacsan tahay inay qandaraaska tirakoobka ciidamada Somaliland qaadato. Waxa uu intaasi ku daray inay xidhiidh dhow la leedahay qaar ka mid ah madaxda labada dhinac isaga kala goosha.
Dowladda Somaliland ayaa hore ugu dhawaaqday qorshaha tirakoobka iyo diiwaangelinta ciidamada qaranka, balse weli ma cadda shirkadda ama hay'adda loo xilsaaray fulinta mashruucan. Xuuto wuxuu tilmaamay in Somaliland sanad kasta tirakoobto shaqaalaha iyo ciidamada, balse ay mar kasta soo baxaan cabashooyin la xidhiidha musuqa iyo caaglayaal buuxsamay, iyadoo aan la helin natiijada dhabta ah. Inkastoo aan weli la xaqiijin in xukuumaddu si rasmi ah u bilowday tirakoobkan, haddana madaxweynaha Somaliland ayaa amar ku bixiyey in muddo bil gudaheeda la dhammeeyo tirakoobka ciidamada Somaliland. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Safiir Daahir Carab, ayaa sheegay in dhowr jeer ay la fadhiisteen dowladda Maraykanka oo uusan jirin qorshe dhow iyo mid fog oo ay ku damacsan tahay in Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Safiirka oo wareysi siinaya VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan wax walaaca ka qabin arrintaasi.
Innaga nooma muuqato sabab dowladda Mareykanka ay u kala qaybiso Soomaaliya una aqoonsato qeyb ka mid ah gobolada Soomaaliyeed oo dowlad ay u noqoto. Dowladda Mareykanka waa dowlad mas-uula, sharciga adduunka u yaalana dowladda ugu weyn ee ilaalisa ee hirgeliseen waayo. Markaas dee dad qof walba ra'yigiisa uu u madax bannaan yahay, qof gaarana wax uu aaminsaneyn karaa, laakiin annaga ma aragno fursad Somaliland ama gobol Soomaaliya ka tirsan ee dowladda Soomaaliyeed ka tirsan ay ku aqoonsan doonaan dowladda Mareykanka, sababtoo ah mas-uuliyadaha iyo waajibaadka ka dhalan doona aada iyo aad ay u weyn yihiin. Cid eedaas diyaar u ah inay maanta qaadana ma jirto. Dowladda Mareykanka intii aan aragnay ama aan la shirnayna qorshayaashaas kuwa miiskooda saaran maaha.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa ka dhacay deegaano dhowr ah oo hoos taga baa layidhi magaalooyinka Halgan iyo Buulo Berde oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo culus ku dhex mareen baa layidhi Al-Shabaab iyo ciidamada iskaashanaya. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka, Taliye Sahal Cabdilaahi Cumar, ayaa sheegay in howlgalladan laga gaadhay guulo waaweyn oo wax ku oola, islamarkaana haatan socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga goobihii laga xoreeyey bay yidhaahdeen kooxda. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay sii wadida howlgallada ka dhanka Al-Shabaab inta laga saaray bay yidhahdeen kooxdaasi guud ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin dalka. Ugu dambeyntii, Taliya Sahal Cabdilaahi ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland ka gaadheen howlgallada ka dhanka Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda gobolka Bari. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan idin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.